Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caqilka iskuma taliso. Maanta waxaa idiin wadaa ceebtii ugu darneed, dibirtii ugu weyneed oo ku dhacday Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo gruubkiisii. Xalay sida aan wada ogeyn, guddiga doorashooyinka FIT waxay ku dhawaaqeen in la bixinayo shahaadooyinkii xildhibaanada aqalka sare iyo golaha iyo aqalka hoose. Cid tegi mayso iyo cidna aadi mayso iyo baroor aan saako dhan ka akrinayno meelaha maaragtay wararka laga akhriyo. Ilaa iyo haddeertaan xildhibaanada ka qaatay shahaadada oo maanta isdiiwaan geliyay oo kaararkoodii qaatay waxay dhaafayaan gelinkii dambe oo galabtay ahaa ilaa maanta marka la isku daro 60, 70 qiyaas ahaan. Ilaa haddeertaanna way qaadanayaan. Sida shuruucda waddanka qoraysana, madaxweynahan inta soo dhisi karta dastuurkay ku qoran tahay, baarlamaanka iyo guddoonkiisa inta soo dhisi kartana dastuurkay ku qoran tahay. Qofna loo sheegi maayo, xildhibaan maqanna loo joojin maayo, filadana lagu sii joogi maayo. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada qaatay kaarka aqoonsiga ah ay ku shaqayn lahaayeen 4ta sano soo socoto muddaxiloodkeedu ku egyahay, hambalyaan leeyahay, waad guulaysateen. Waxaad u diideen waddanka digtaatirnimo, waxaad u diideen waddanka in maaragtay keligii talis uu kasii taliyo, waxaad ka fekerteen aayaha Soomaaliya. Hambalyaan idin leeyahay. Waxaan arkaya rag badan oon aqaano oo qaatay kaararka. Waxaan maqlayay Koonfur Galbeed oo maaragtay ninkii ahaa Lafta Gareenoo wareeray oo yidhi: "Anigu shahaadooyinka waxaan ka uga dirayaa xildhibaanadayda meeshaan la yidhi aqalka sare ay ka qaadanayaan," meel xataa sharciga waddanka ay ugu qoranta aan la aqoon. Xildhibaanada markii lasoo doortay isagaa xaq u leh inuu shahaado qaato iyo inuu shahaadada uusa qaadan, shaksina uma xirnaan karaan. Wixii aan ka digaynay oo aan ka dagaalamaynay waxay ahayd in maaragtay xildhibaanadaasoo kale aysan waddanka ummadda Soomaaliya mateli karin, oo shaksi meel ugu xaraysan oo baaba ah oo maaragtay caqligooda iyo aqoontoodaba intaas ay tahay. Aad baan uga xumahay. Wixii oo war cusuban waa in la wadaagaya.